Shirkan ay isugu yimaadeen ehelada Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheere ee ku nool wadanka Holland kana furmay magaalada Heega ayaa waxay ku muujiyeen siday uga dhiidhiyeen xariga Maxamed Dheere iyo ragga kale ee lala xiray, iyagoo dhinaca kale xariga Maxamed Dheere ku sheegay inay uga sii daran tahay kadib markii sawirada warbaahinta lagu soo bandhigay ay muujiyeen Maxamed Dheere oo gacmaha ka xiran iyo hadallo kale ay sheegeen inay kasoo yeereen maamulka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya in Maxamed Dheere lagu tilmaamay dembiile, iyagoo sheegay inaysan ilaa iyo imikana jirin maxkamad xukunkaasi ku riday Maxamed Dheere inuu yahay dembiile. Dadka ku shiray magaalada Heega ayaa sheegay in Maxamed Dheere xarigiisa uu ka dhigan yahay mid siyaasadeed, taasi oo sheegaysa inay ka fog tahay waxa loo haysto ee ah in uu ka dambeeyey xasuuqii dhowaan loo geystay dadka Soomaaliyeed ku banaanbaxaya afaafka hore ee tiyaatarka magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen inuu Maxamed Dheere uu yahay hogaamiye qaran oo dalkii dadka wax badan u qabtay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Shirkani waxay ku sheegeen sidoo kale in ay dalbanayaan in si deg dega Maxamed Dheere lagu sii daayo, haddii kalena wixii dhacay ay dhabarka u ridan doonto dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxayna ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho uga digeen inay dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool magaaladaasi ay la kala saftaan ama loo adeegsano dana siyaasadeed oo ka fog wixii AMISOM loo igmaday oo ay u timid gudaha dalka Soomaaliya.
Suspecto qofka sharafta loogama qaadi karo. Sharcigana waa yaqaanin dad wadan oo cilmi lahaa goobta fadhiya ama jira dalki. Waxaan u malaynayaa dadkuna diinta waa yaqaaniin. Qofka gacmaha iyo xarigga looga xiro, xabashada loo dhiibaayo ee lagu sharaftiraayo, sawir in laga qaadaa xaaraanba. Markee dembiile maaha, maxkamadu ma xukumin qofka ilaa dembiile uu noqdo oo maxkamadu xukunto, yani lama baahin karo, meediyaha looma dhiibi karo. Kow waa bahdil.
Waxaan halkan tacsi ooga diraya ummadda Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dagaaladeeda sokeeye 20-ka sano socday. Muxuu ahay ii sheeg dadka masaakiinta xanuunsan, waayeelada, caruurta, kulli. Waxaan madax dowladda ka codsanayaa in maxay ahayd ii sheeg Maxamed Dheere la soo daayo.
In sida ugu dhaqsiyaha badan kaliya maahan inaan dalbayna xornimadiisa in la siiyo, waxaan dalbahaynaa in qaladkii laga galay dowladdu ay raaligelin cad ay ka bixiso. Waayo maahan qof kastoo la xiray in haddana la sii deeyo. Caalamku ma qabo in qof la xirto haddana layska sii deeyo, la yidhahdo waan kugu qaldannay.
Dhinaca kale waxay dadkani sheegeen inaysan marna ka daadegaynin Maxamed Dheere in la xirto, halka rag uu ka mid yahay Xildhibaan Furuux oo ka mida baarlamaanka dalka Soomaaliya uu maalin cad isagu xirtay dekada magaalada Muqdisho, aan wax tallaaba ilaa iyo iminka aysan ka qaadin dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, taasoo muujin karta ayay dhaheen inay tahay mid ka fog waxa lagu haysto Maxamed Dheere inay tahay cadaalad ay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya sameynayso. Waxayna sidoo kale isla taasi ay barbar dhigeen in dhowaan ciidamada dowladda kumeel gaarka ay dad ku laayeen afaafka hore ee isbitaalka Banaadir, taasoo sheegeen ilaa iyo iminka aan loo soo qabanin dadkii ka dambeeyey.
Bishii lasoo dhaafay waxaa dhacday shacabkii la dhameeyey ee isbitaal Banaadir. Waxaa iga su-aalayaa loo xiray. Waxaa kaloo su-aal aniga maanta maskaxdeeda markaan fiiriyo igu soo dhacayso, xildhibaan ku jiro dowlad waa nin maanta mas-uul dowladda ku jiro, xabadkuu soo garaacday, xabadkuu soo garaacday, laba tiknikaahuu soo qaatay, dekadiiyuu xiray, awooduu sheegtay. Xildhibaanku wuxuu leeyahay jiduu wax u soo maro uma soo istaagin. Maxay maxkamadda ka qabatay maanta dowladda dhisan? Maxay ninkaasi ku qabatay? Dadkii dhammaaday isbitaal Banaadir maanta arrin weliba Soomaaliya ka dhacdo meedyahan kala soconaa, shakhsiyaadaa ka dambeeyey oo dowladda ku dhex jiro, carabkana raban inaan ku dhufto. Mala soo qabtay oo mala keenay? Ilaan waa shakhsiyaad horena dowladda ugu soo shaqeeyay, xataa magac wasiiradeed istaagay. Ilaan dadka ma ahayn dad dhulka ka yimide.
Marka ninka askariga ah ee calankii Jamhuuriyadda oo shanta gees ay garabkiisa ku xiran tahay in la xirxiro ee meediyada sawir looga qaado asiga iyo siyaasigiisii xukumayey ee meediyada la tuso, midka Afrikaankaana oo intaasoo kunoo doolar oo bisha la siiyo waddanka lagu siiyo, wax la aqbali kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha.
Shirkan ayaa midkii ugu horreeyay ee looga hadlaya xarigga Maxamed Cumar Maxamed Dheere oo ay isugu yimaadaan qeybaha kala duwan ee ehelada uu ka dhashay Maxamed Dheere, waxaana dowladda Soomaaliya ay uga dalbadeen ugu horreeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in si deg deg ah xorriyadiisii dib loogu soo celiyo Maxamed Dheere, islamarkaana magdhow laga bixiyo xarigiisa. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Hague, Netherland.